Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Taleex ayaa waxay xaqiijiyeen in xaalad abaareed ay ka jirto Taleex, waxayna ugu baaqeen maamulada ka jira deegaanka iyo weliba hay'adaha gargaarka qurba joogta. Waxayna sheegeen in xaaladda ugu xun ay haysato dadka reer guuraaga ah, islamarkaana lala soo gaadho gargaar degdega.
Ka hadlayaa dhibaatooyinka abaaraha iyo biyo la'aanta. Waxaa meeshan jira 6-7 sannadood oo abaarah na kama di'in. Dadkii ku noolaana inta ay cayni ugu sokayso bay jiraan. Wixii yaraayee hadhay ee dadkii wixii kici waayey ama xooluhu ka baxeenee joogeen magaalada ku soo ururayna, biyihii ay cabbayeen way ka go'een. Meeshii biyo ku jiraanna biyaheedii milix bay noqdeen. Waxaan haddaba ka codsanaynaa hay-adaha caalamka inay waxtar la soo gaadhaan, biyo iyo baadba. Dadkuna halis wuxuu ugu jiraa biyola'aan iyo baahi, labadaasaa kala jabsaday. Abaartiina sidii bay ugu haysaa. Waxaannu maamulada, hay-adaha, dowladda dhexe intaba waxaan ka codsanaynaa gargaar deg dega inay degmada la soo gaadhaan. Dadka baadiyahana ugu daran, waa biyana ma haystaan, gaadiid ma haystaan. Reer walba halkii xooluhu kaga dhammaadeen bay joogaan. Wixii magaalada soo galayna dadkay ku kor nool yihiin. Hoy ma haystaan oo biyo ma haystaan oo baad ma haystaan, wax ay haystaan ma jiro. Waxaan haddaba adduunka ka codsanaynaa ee qurba joogta degmada u dhalatay iyo maxaanku idhaahdayey hay-adaha caalamigaa iyo maamulada iyo maxaanku idhaahdayey dowladda dhexe intuba inay waxtar deg dega la soo gaadhaan. Waad mahadsantihi.
Salaan ka bacdi, nabadgelyo Allahayna yeelo. Waa nabad qabnaa, nabadgelyo Allahaydin yeelo. Waxaanu ka cabanaynaa dalka waxaa jira oo caalamku wada og yahay, abaarta uu wada og yahay baa annaga waxayna haysay, gaar ahaan waxaynoo haysay 7 sannadood. 7daas sannadood haddii Boosaaso la yaho, Boosaaso ama Ceerigaabo ama Eyl ama Bariba, 7daas sannadood kama kicin abaartaasi, kama kicin. Iminkana Caynaba baa dadku noo soo joogaayo. Annagu haddaan reer Taleex nahay, Caynabuu noo soo joogaa. Wixii waxaystay Caynabay noo soo joogaa. Dadkaasuna wuxuu u baktiyey laba haraad waa u baktiyey oo gaadiid ma jiro dhulka, haraad waa u baktiyey, nafaqana waa u baktiyey. Haddii maamuladu ama dowladuhu ama haddii hay-aduhu wax siin jireen, wixii 2 bilood waa laga gooyey, waa ka goosteen, waana iska gar in wax go'aano, khalad ma aha, ma aha khalad. Iminkana waxaanu u baahannahay in dadka maamuladu wax la soo gaadhaan, in maamuladu wax la soo gaadhaan oo biyo ugu soo horraysiiyaan oo baadka u xejaan. Maatadii way baktiday, maatadii way baktiday. Hay-adahaanu u cabanaynaa oo maamuladaanu u cabanaynaa oo wixii islaamaanu u cabanaynaa oo waxaanu joognaa haddeer annagu Taleex gudaheeda. Biyihii baase noogu sii daran oo nafaqadii baa noogu sii daran. Xoolana halkii horey ku noqdeen. Abaartu halkii hore, wixii hore tii hore reebtay oo 20 20-ka ahaa baa haddeer sii cidhiriqlay, baa haddeer sii cidhiriqlay. Dee dadka ama ha laga guro meesha, ama meesha ha laga guro, ama wax lala soo gaadho. Intaasaanu codsanaynaa. Ka baxay.
Dadka baadiyaha hoo waxa hadhiisankaa weli dabada sii haya. Anigu magaalogal iyo siyaasi midna maahi, laakiin wixii la bixin jiray oo aanu islahayn waxbaa idiin bilowdo, xag Ilaahna idinka bilowday, aadana naxdintiina ka bilowday, lama hayo haddeer, muddo lama hayo. Kala wareegyo la sheego hayda iyo sideeda u go'dayaa, khabaar anigu aan ka hayaa ma jiro.